كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 91aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka caafimaadkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaaynu kusoo jirnay muhiimadda ay leedahay nadaafadda ama faa'iidooyinka ku jira ubadka yar in lagu dadaalo mar kastaba nadaafadooda si uu u fiicnaado caafimaadkoodu, loogana fogaado markaa in waa maxay xanuunadii waxyaabahaasi ay soo gaadhaan. Marka waxyaabaha dee ilmuhu markuu yar yahay culays badan waa maxay ayaa dee waalidka mataqaanaa ay kala kulmaan. Waa ilmo yar, waayo wixii waxaa laga yaaba inaanu mataqaanaa wuxuu maanta sameeyey aanu beri samayn. Marka mar kastaba waalidka waxaaynu markaa u sheegaynaa in intaa waa maxay dee ay u dulqaataan, marka ay aada ugu sabraan. Weliba waa maxay shay kasta oo waxaa laga yaabaa haddii inay sameeyaan inay waa maxay la socdaan oo ubadka waa maxay tusaale ahaan dee jadwal oo kale ay u sameeyaan, tusaale ahaan jimcihii oo kale wiiga waxay sameyn lahaayeen oo kale, waxyaabahan sheegi doono oo dhan inay qaabka ugu sameeyaan baa fiican. Sidoo kale waxa fiican baa la yidhahda haddii ubadka shaygu ku adag tahay inuu sameeyo ama nadaafadii shayga u dirsay aanu adkeynayn, macnaha shay kalea marka lagu bedela, kaana waa maxay waxa la yihahdaa qaab kale maalin maalin kale marka la dhaabaa marka waad sameynaysaa. Waxyaabaha haddaba aynu eegi doono oo aynu ka bilaabi doono nadaafadda waxaa ka mid ah tacawud adifli bisunnati siwaak wa taqliimi adaafir. Waxaynu ka bilaabeynaa in ubadka waa maxay lagu tababaro in waa maxay ay caado ka dhigtaan oo ay la qabsadaan macnaha cadayga, marka in ilkahooda waa maxay mar kastaba ay cadayaan oo ilkahooda ay ka warhayaan qeybta cadayga iyo nadaafadda. Halkaasaynu ka bilaabeynaa. Dhammaanteena waxaynu ognahay muhiimadda manaa waa maxay dee cadayga uu leeyahay. Waatuu nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa." Macnaha haddaanu culays dhib aanu ku noqon lahayn cadayga ummadayda, macnaha salaad kasta waan fadi lahaa marka waa maxay waa maxay ay u cadaydaan. Marka haddii ubadka maxay aynu cadayga ugu dadaalo markasta wax cunaan, markastoo ay seexanayaan, macnaha iyagana waa maxay dee caado fiican bay unoqonaysaa marka, oo shakli waa maxay mutadanima oo fiican bay markaa unoqonaysaa oo isku xigxigta marka. Isla markaana waxay ka ilaalinaysaa waa maxay dee cudurada marka ama waxyaabaha waa maxay ubadka ilkahooda waa maxay dee ku dhacaya marka, ama waxa dee ama ciridkooda ha noqdo, ilkahoo dhan waxyaabaha ku dhacaya o dhan way ka ilaalinaysaa marka. Marka taa ubadka waa maxay waad ugu dadaaleysaa. Waxaan isku dayeysaa waalidku waxa laga rabaa inay isku dayaan shay kasta. Ilma waxaa la yihahdaa markuu 5, 6 meelaha gaadho inuu isagu samaysan karo. Marka hore si fiican u tus waa qaabkaad adiga ha kaa arko cadayga, adiga ha kaa arko qaabkaad u cadaynaysid, hadhow isagu markaa ha sameeyo. Marka ka ku xig waxa weeye waa taqliimu adaafir, cidiyaha ubadku inay iska guraan oo iska jaraan, iyagana waad u sheegaysaa marka. Waayo haddii kale waa maxay dee uskii wasakhdii baa gelaysa, waa ilmo yar afkii buu iska gelinaya, marka jeermiskii baa kasoo raacaya, waa maxay cudurada waa maxay kaas kasoo raacaya, kadib caloosha marka waa maxay u dhacdhacaya. Marka cidiyahana sidoo kale adigu soo qaada gurtii, adigu iska jar, sidaa u jar ku dhahooyo ama aabo, kadib adiguna waa maxay kaa arko isaguna sidaa marka ha u jaro marka, si adigana maxay culeyska marka uu kaaga yaraado markastaba aanad waa maxay u daba socon. Ka ku xigaa waxa weeye markaanu ku xajinaynaa, waxaa jirta iyaduna markay dee suuliga oo kale ama toiletka ubadku ay aadayaan oo kale, waxaa looga baahan yahay marka hore waalidka inay dee marka hore suuliga meesha la gelaya mataqaana qofku xaajada kusoo gudanaya, horta inuu isagu marka hore nadaafad yahay. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo nadaafadiisa ilaalinaya, haddana meeshuu aadayo nadaafad aan ahayn, cudurka halka uu kasoo raaco. Marka caafimaadka saad ugu dadaashid marka hore meesha ubadku aadayaan ama isticmaalayaan, horta nadaafadiisa waa maxay inaad ku dadaashid waa muhim weeye. Marka sidoo kale waa maxay kayfiyada waxa la yidhahdaa ilaa 5 hadduu meelaha gaadho, waxaa la isku dayaa isaga waa la inuu samey in waa maxay uu samayn karo, waana laga ilaaliyaa waa maxay hadba dee waalidku isaga adag qiyaasi karaya xilliga waa maxay munaasibka oo isagu iskii waa maxay suuliga waa maxay uu isticmaali karo. Lakin waxaan lahaa haddii 5 iyo 6 meelaha uu gaadho uu samayn karaa. Markaa ta kusii xigtaa waxa weeye oo iyadana marka aynu waa maxay raacinaynaa in dee la baro Jidhka ama qaabka waa maxay ubadka dee jidhkooda marka waa maxay mar kastaba qubayska hadday noqoto, waxyaabaha waa maxay loogu sameynayo oo dhan, khaasatan waxa la yidhaha kuwa ugu muhiimsan waxa weeye macnaha gacmaha. Mar kastaba gacmaha waa maxay ubadka waxyaabaha inta badan waxaa la cudurka kasoo raaco waa macnaha lugaha ay ku soconayaan maanta meel ku marmarayaan iyo gacmahana marka ay wax kasta ku qaadeen, wax kasta ay ku qabanayaan. Marka waxaa la labadaa waa maxay nadaafadooda mar kastaba aad baa loo ilaaliyaa, waa maxay marka aad baa waa maxay loogu dadaalaa. Marka waxyaabaha kale markaa soo raacaya waxa weeye de haddii ubadka waa maxay tusaale ahaan hargebka waxyaabahaas kale ay ku dhacaan oo kale, in iyagana waa maxay waxyaabihii kala duwanaa marka iyagana aada marka looga warhayo, sankooda hadday noqoto, hadday afkii hadday noqoto, waxyaabahaas oo dhan marka iyo noocyada kala duwan oo dhan. Waxyaabaha kale markaas soo raacaya waxaa kamid ah baa la yidhaahdaa dee maryuhu markaa xidhanayo, marka maryuhu xidhanayo haddii iyagana maxay wasakh ay gaadho ama uskag ay gaadho, hadhowdana uu isticmaalo, way u keenaysaa markaa cudurkii. Marka adigu marka ilmaha yar intaa uu yar yahay oo dhan waa maxay cudurkaasi waa qofan isaga iska ilaalin kara. Marka waalidka markaynu leenahay sabir badan, dulqaad badan ha sameeyo, taasaa marka waa maxay keenaysa, waayo waxa fudud inuu toos waa maxay uu cudurkii ugu soo u haleelo ama uu ku dhaco. Marka inahaas waa maxay waxay ku kooban yihiin qeybta marka waa maxay nadaafadda. Marka shay kastoo guriga ilmaha isticmaalaya ama shay kastoo isagu waa maxay uu u baahan yahay, aynu ku dadaala waa maxay mar kastaba shaygaas markuu isagu nadaafad yahay, ubadkana waa maxay aynu ku tababarno, aynu tusno shaygan isagoo maxay inuu samayn karo. Marka isagoo cidiyaa inuu iska jari karo, isagoo waa maxay inuu cadayan karo, isagoo waa maxay inuu wejigiisa dhaqan karo, isagoo gacmihiisa waa maxay isagu dhaqan karo, isagoo suuligiina waa maxay inuu tegi karo, awiis soo dhamaysan karo, isagoo marihii waa maxay isagu uu xidhan karo, nadaafadan shaygaa looga baahay isagoo inuu ilaalin karo, shaygu waa meesha ka qaaday inuu ku celin karo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay waalidka waa maxay inay ku tababaraan markaa. Laakiin marka ugu horeysa adigu inaad shayga tustid baa lagaga baahan yahay. Marka hore si fiican oo wanaagsan ayaad markaa ugu tababaray, wixii ka dambeeyana isagaa sameynaya. Lakin adiga waxay noqonaysaa inaad maanta cadayga soo qaaday, haddana cidiyihii ka jartay, haddana waa maxay haddana aad gacmihi u dhaqday, haddana halkan maalin kasta marka daily noqonaysaa. Marka si adiga culus marka kaaga yaraado waalid, adiguna maxay sidaa u tus markaa fiican. Inahaasaynu ku joojinaa qaybta markaa nadaafadda oo iska kooban. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.